الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: مثل الذي لا يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. إلهي baa mahadle walaalayaal caza wajalla ina siiyey nimcooyin badan oo aynu soo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahayna wuxuu leeyahy haddaad nimcooyinkayga istidhaahaan tiriya, ma tirin karaysa walaalayaal. Sidaa darteed innaga waxay nagu sugnaatay inaynu u mahadnaqno oo aynu Ilaahay ugu shukri noqno. Waxaa la doonayaa walaalayaal inaynu Ilaahay ku garanno nimcooyinkaana siiyey. Ilaahayna wuxuu leeyahy aan idiin siyaadiyey mahadnaqa. Haddaad igu mahadnaqdaan waan idiin siyaadinaya, haddaad igu mahadnaqi weydaan cadaabkaygu daray buu Ilahay leeyahy walaalayaal caza wajal. Intaas ay waxaasoo dhan inagu dhicin cadaabka Ilaahay, waxaa la doonaya in Ilaahay ugu mahadnaqno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadlayna siiyey nimcotii ugu qaalisanayd oo islaamnimo walaalayaal. Maanta laa ilaaha illa Allah waxaan ku cabaynaa, laa ilaaha illaa baynu ku soconnaa. Nin walbaaba oo la idhaaho diinta haysataa waa noocma, wuxuu odhanaya waa islaam. Oo maxaa lagu soo galaa? Waa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaa la doonaya walaalayaal inaynu Ilaahay nimcooyinkiisaasoo dhan ku garan. Ilaahay waa khaaliqu kullu shay, waa ka koonkan oo dhan abuurtay, waa ka adiga ku abuurtay, waa ka xayawaankii kaa soocay. Sidaa darteed walaalayaal waxaa la doonaya Ilaahay waa raasiqu kullu shay, waa ka gaalay muslim arsaaqaya, waa ka cadaan madow arsaaqaya, waa ka xayawaanaadka arsaaqaya walaalayaal. Ilaahay waa xaafid, laa xaafidu ila Allah. Ilaahay mooyaane cid kale wax ilaalin kartaa ma jirto walaalayaal. Mulkiga maamulka Ilaahay bay iskale, guulya liibaana gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Sunnada aakhirada baaqigaa janno ugu guulaysano, ifkana ugu liibaano. Ilaah hal shay uu soo uga dhigay, halkaa shayna waa diin, waa diintaasoo cinda Allahi Ilaahay agtiisa waa ka qaali walaalayaal. Taasoo loo dhaweeyey jamiic ambiyaa ugu dambeeyey Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Shaydaanku yaanu adduunyadan walaalayaal waxba ku weyneyn. Adduunyadan rasuulku wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa laami aad ka tallaabaysido. Adduunyadan laguu sheegayaana waa laba qabasho dhexdood, waa maalintaad dhalatay iyo maalintaad dhimanaysa. Maalintaad dhalatay dharkii kugu qalasanaabaa lagu geliyey, guri kugu qalasanaabaa lagu dejiyey, magac kugu qurux badnaabaa lagu bixiyey, gaadhi kugu qalasanaabaa lagu siiyey, guri kugu qalasanaabaa lagu dejiyey. Maalintaad dhimatidna magacaagii marxuum buu isku bedelaya walaalayaal. Dharkaaga kafan bay isku bedelaya, gaadhigaagii naxash buu noqonayaa, gurigaagana wuxuu noqonayaa qabriga walaalayaal. Qabrigana addoonka saddex baa u gelbiya: wehelkaaga iyo maalkaaga iyo camalkaaga. Laba way iska soo noqonaya marka godka labada mitiro dhawanka lagu dhigo. Ka kugu jeceli ee dadka kugu jeceli waa ka dhawanka ciidda ku dhigo walaal, oo lagu aasi waa la iskaga kaayma. Ilaahayna markaasuu addoonkiisa ku odhanaya: addoonkaygiiyow, ehelkaagii qasaluuka way ku soo maydheen, wa kafanuuka way ku soo kanfeen, wa dafanuuka way ku soo aaseen. Xitaa hadday qabriga kula soo galaan waxaa kuu qaban kari maaya. Xaggaaga waxaa kula gelaya waa camalkaaga walaala. Camalkaagu hadduu wanaagsanaado qabriga waa lagu ballaadhin.
Company waxay qabato waxaa ka mid ah cashuurta badeecadaha kala duwan, howlaha maraakiibta, gudbinta badeecadaha dalka iyo dibaddiisaba. Beach Company waxay xafiisya ku leedahay Berbera, Hargeysa, Garowe iyo Jijiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.